Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa mar kaleta iyo Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon oo idin leh nabada waartaa iyo nolol qiimo leh, insha Allahu tacaala. Waxaa farxadii ah inaan caawa idiin soo galay, insha Allahu tacaala, oon idinla qaybsado waqtigiina. Barnaamijkayga caawa, insha Allahu tacaala, wuxuu daaran yahay laba barnaamij, kaas oo kala ah ku kaadi shubkii maanta ee magaalada Kismaayo ee lagu kaadi shubay Axmed Qabi, taasoo qodoba iyo wixii iskugu tegey. Qodobka labaad, insha Allahu tacaala, waxa uu daaran yahay waa ummadda Soomaaliyeed moog tahay oo aan leeyahay maantaba ogaada. Barnaamijkaygan, insha Allahu tacaala, waxaan isku dayayaa inaan aada usoo gaabiya, laakiin guud ahaan aad baan idiin salaamaya. Waxaana doonayaa inaad isgaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Waxaana leeyahay, idin leeyahay, foojignaan, midnimo, israacsanaan iyo difaac qaran. Cumar Xasan Rihaan ah, Xasan Scott iyo guud ahaan shacabkayga Safiya, kulligiinba aad baan idiin salaamaya. Leyla, soo dhawaada. Maanta horta marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa waxa la yidhaahdo kucaano shub, ku kaadi shubkii maanta ee magaalada Kismaayo. Ma tahay inaynu wax badan ka hadalno? Maxay Soomaaliya u dhimi kartaa? Maxayse usoo kordhin kartaa? Taasi waa su-aal wey. Waxaan arkay dad badan oo reer nabad iyo nololo oo isoo telefooniyey oo yidhi: "War waa ku seeda isla waad gamaaday." Wallaahi iga tahayo, bilaahi iyo talaahi baanan xataa daawan, sababta oo ah waxaan leeyahay maxay soo kordhiyeen, maxayse noo dhimi karaan? Taasi waa su-aal, waana waxa aan doonayo giddig inaad laabtiina u sheegtaan oo aad ku seexataan. Waxba kuma soo kordhin karaan, waxna kuma dhimi karaan. Dalka adaa iska leh, dowladduna waa dowladda Soomaaliyeed. Siday u dhan yihiin dadka Soomaaliyeedna dalkoodana waa jecel yihiin. Nabarkii ku dhacay ee qabyaalada gaarsiisana weli halkiibuu weli waa dareemayaan, waa ogyihin. Markaa laguma qaybin karo. Markaa xanuun weyn uguma haynin, ila mid noqda, waxba aysan waxaas xanuun idinku qabanin. Maxaan ka soo qaadi karaa maanta wixii Kismaayo ka dhacay? Waxaan ka soo qaadayaa oo aan idiin sheegayaa, qofku markuu dhinto dhaqan baynu leenahay anagu. Haddii qof dhinto dhaqan baynu leenahay. Maxaynu samaynaa? Tacsiyaan iskugu nimaadaa, dabeetana halkaasaan ama isla oynaa ama aan ku ducaysanaa ama waxuun ku samaynaa. Mayd unbay iskugu tageen, waa tacsiyay iskugu tageen, waana isla ooyayeen. Waxa meesha tegay wax xigmad ah oo ka soo baxay inaba Allaha ka dhigee meeshaa ma jirin. Tacsiyaa la iskugu tegay, ba'yo hoogay na waa laysu akriyey, wax xigmadoona kama soo bixin. Waa dabadhilifyadii, dalgadyadii, badgadyadii, diingadyadii, wadadanleydii aan dalkooda iyo dadkooda midnaba aan xeerin. Waxayna ku ooyayeen Mandeeq oo heshay wiilal difaacda ama shacab Soomaaliyeed oo difaacda iyo madax qiimo leh oo haddii alla idinkeeda leeyahay halkooda ku difaacday. Marka aan wada oyno, waxaan ahayn iskugu imanin, tuug iskugu timid in aan isla oyno, waa intaa un. Gebigooduba halkaas iskugu tagay, midba midku ka liitay, midba midku ka kuwii ugu dambeeyey ee 2016-kii badda Soomaaliyeed ku shubay, ku iibsaday shirkaddii Ingiriiska ahayd ee soo qaaday qashinka ee badda ku shubaysay, kuwaasay ahaayeen kuwa hadlayay iyo kuwii lamidka ahaa. Iyo baddi meelay aaday ma aqaano, awday yaa qaatay halkaas. Marka awday yaa qaatay iyo ku shub, ku shub sunta, halkaasay waxaa iskugu tagan. Dadka Soomaaliyeedna waa ka faajigeen. Marka walaacyuu sidan ka gelin oohintii tacsidii haddii lay ku ron yahay dalgad, badgad, diingad, dumargad, danley wada dabadhilifo ah oo adeegta danaha shisheeye halkaa iskugu tagtay. Intaasna horta u daynaya, waa tacsi wey, tacsiin bay iskugu tageen. Maxay soo kordhinayaan? Bal waxa ay soo kordhinayaan iyo waxa ay ku dhimi karaan waa maxay? Waxaan maqlayay maanta oo dad badan oo aada u caraysan ay iisoo sheegeen ay Uhuru Kenyatta oo madaxweynaha caayay oo yidhi baa la yidhi Xigmadda kamaan sugayna hebel Barre Ducaale kee ilaahayana dabadhilifka ah ee inkiray soomaalinimadiisa. Waa runoo, Soomaali maaha, ma ahan de Soomaali, waayo dhiig xalaala markaa taad Soomaali tahay. Waxaan maqlayay wuxuu yiri baa layidhi islaan aan uunsan jirin hadday uunsato siilkay ka gubataa ama meeshay ka gubataa. Waa xigmadda dabadhilif leeyahay ama huuro leedahay. Huurada laguma cadaysada, waa laga cadaysadaa. Ku talax tegi mayno, ku fogaan mayno, waayo waa dabadhilif kukuuya leedahay. Marka wax badan oo ilaa iyo heerkaas lasii gaara male oo wallaahi saas weriyaal de waana daawan doontaan. Islaan aan uunsan jirin hadday uunsato meelaysa ka guban jirin ay ka gubataa. Waa xigmadda huura leedahay ama dabadhilif leeyahay. Marka madaxweynahan uga jeeday inuu qabaa'il uga jeeday ma garanayo. Haddii markaa uu qabiil hadduu uga jeeday madaxweynaha, hadduu uga jeedana Farmaajo unsigaadan malaha aqoone. Farmaajo isir taliyana waa kasoo sheegay, aabba halgamahuna, aabbaha halgama ahna waa dhalay. Haddaad ra-iisul wasaaraha uga jeedana dee sidoo kaleeto dad taliya oo lala talos iyo oo sharaf iyo qiim lagu yaqaano boorta ka dhashay. Waxaa dabadhelifo waxaa dad xora ka taqaanaan jirin. Hadda ka horeyse waxaa la yidhi naag jirkeeda iibsataa, naag jirkeeda iibsataa waa tanuu xaqu leeyahay. Naag jirkeeda iibsata, ilaan kan hadda jirkiisa iyo maankiisa iyo dadnimadiisa isagu waaba iibsaday. Naag jirkeeda iibsataa su-aal la weydiiyey baa layidhi. Waxaa la yidhi reer hebel ka waran, markaas tiri waa dad fiican. Reer hebel ka waran, waa dad fiican. Ma ogtahay marka islaantan waa dadkii de guriga usoo geli jiray oo sariirta la seexan jiray oo shilimaadka siin jiray. Reer hebel ka waran markaasay tiri, markaasaa la yidhi waa haddii ninkan uu qabaa'il uga jeedayaa, waa hadduu qabaa'il uga jeeday, qabaa'il aan uunsan jirina uunsadeed uga jeedo. Markaasaa islaantii waxaa la yidhi war reer hebelka bal reer hebelka waran, markaas tiri waa dad fiican. Reer hebelna ka waran, waa dad fiican. Waa qabaa'ilkii marka u iman jiray iyo dalacagta siin jiray iyo xaaraanta maaragtay jirkeeda iibsan jiray. Marka dambe la yidhi Murusado ka waran, markaasi tiri haba ii sheegin kuwaas, aqas agtayda haba keenin. Marka waxaan leeyahay dhilo maxay Murusado iyo Mariixaan olba ka taqeen? Ya daba dhilifow, daba dhilifsidiisaba muxuu Murusado iyo Mariixaan ka yaqaana? Waa haddii uu qabiil uga jeeday. Dhilo maxay Murusado iyo Mariixaan olba ka taqiinada, waaba ka dhille. Haddaad marka daba dhilifow aada Mursade iyo Mariixaan ma uusan jirin leedahay, hadda waa runo, maba heshiin kartaano, adiguna daba dhilif baa tahay. Kuwana waxaa loo yaqaanaa dad dalka iyo dadnimada difaaca oo Soomaaliyeed oo Soomaalida ka tilmaama, Soomaaliduna ku jeceshahay. Waa intaasaan horta isaga ka leeyahay. Daba dhilifna waxaa daba dhilif muxuu wadani iyo horta muxuu ka yaqaan inaad taqaanaa ka horeysa. Intaasaan isaga ka leenahayo. Dhilo maxay Mursada iyo Mariixaan ka taqiin, intaasaan u daynaynaa. Kusii togasho maleh iyo kusii fogaansho, sababto waa dabadhilif. Dabadhilifna waa waxa laga cadaydo, waa huuro. Huurana wax lasii sheeg sheego ama laga sii sheekeeyo maaha. Intaasna iyada udayn, isaga u daynaya. Waxaa la yidhi xikmadiisii intaas ayadu waxaa ku qoslay baa layidhi oo aada ugu qoslay intii ay da u qalantay oo maankooda ay gelaysay xikmadda u ahayd. Aad bay u qoslaan. Waa garashadooda. Qofka waxaa ka farxiya, waxaa ka qosliya, wuxuu ku farxaa, wuxuu ku qoslaa, waxaa qiimo leh inta uu la egyahay qofka, maankiisu intuu la egyahay, caqligiisu la egyahay buu ku farxaa, ku qoslaa. Aniga waxaa jira dadaan iga qoslin kara wax walba hadday dhacaan. Waxaa jira wax adiga kula fiican oo aad ku qoslaan aan ku qosl. Marka dabadhilif waxa uu ku hadlo waxaa kula qosli karaa qofka la meeqaam ah oo la darajo oo la yani yah kaasaa ku qosli kara. Marka waa sax wey inay la qoslaan de. Ma daawan anigu, ma arkin, waase inta lay sheegay. Intaasaan taa u daynaya. Waay halkaa inta aan u dayno, waxaan doonaya ummadda Soomaalida inaan oga digo wax aan soo ogaaday oo huban oo huban oo huban. Ku kaadi shubka Axmed Madoobe meel dhignataa. Soomaali weynay, dowlad baanu samaysanaynaa. Haddaa dowlad la samaynayaa, dowladdan meesha waa dowladdii Soomaaliya. Kismaayo ma ahan Nairobi, kamana mid ahaa Kenya iyo Etoobiya midnaba. Gobolka Jubbooyin, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo waa dhul Soomaaliyeed. Dowlad baana ka jirta, iyadaana aayaheeda tala doonta. Dowladdeennuna waa noo sheegtay, dowlad baana laga dhisi doonaa. Walaaciyuusan idinka gelin. Ku kaadi shub macno male, nijaas waxaan ahayn soo kordhin mayso. Weligaaba kaadi isku shub ya waxaana la lagu tukanayn.
Qofkaadi isku shubayo tukan maayo oo salaadii ma aan salaadiisu ansax maaha. Marka meeshaasna wixii ka dhacay ansax maaha, waa nijaas. Nijaasna masaajid lagu wada tukan maayo, maba salaadiba maba soo weese maaha, muxuu ahaa, kaadiyo weese maaha. Marka taa waxaanu leenahay ku kaado shubkii Axmed Madoobe weyso ma ahan, mana dhici karto in uu ku tukado masjidka. Masiirka ummadda Soomaaliyeed waxa u yimidna waa wixii aynu naqin. Taa halkaasaan u daynayna. Digniin baan idiin sheegaya. Marka war aan muddo baadi goobayay oo aan soo hubiyey baan idin hayaa. Taasaa dhaawac keeni kartaa, waana inaan kasii foojignaana. Soomaali weyn, sawaaxiligan Kenya, dowladda Kenya oo dib mar walba iskugu dayda in loo dhigo maxkamadda ICJ, maxaa ka dambeeya? Maxay sababto? Halkaasaan idinkaga hayaa oo wallaahi war aada u fara badan. Dowladdana waa ugu digayaa, shacabka Soomaaliyeedna waa ugu digayaa, Muqdishona si gaaraan ugu digaya. Dad Kenyaatiga iyo kuwa muxuu ahaa dadka iyo Imaaraadka iyo Soomaaliya waxay u haystaan dad aan wadaniyiin ahayn, qabyaalad lagu kala qaadi karo, dalkoodana sidaa lagula wareegi karo, laguna dhibaateyn karo, dowladnimadoodana ay ku waayi karaan. Baddan waa la og yahay, juqraafi ahaanna waa ognahay. Ayagiina naftirkoodii yaa looyaradoodii yiraahdeen ma dhici karto. Kadib marka looyaradoodii yiraahdeen arrinkani ma qabsoomi karo, kumana guulaysan karno, sumcadeennana kuma dilayno, markaa cid kale la raadsada, anagu sii wadi mayne, sii wadi mayno. Kenya waxay ka fakertay iyadoo Imaaraadka la tashanaysa ama cadowga Soomaaliyeed oo lamaanan in dalkan qalqal lagu rido, dowlad la-aanay ka dhacdo. Dowlad la-aantu marka ay ka dhacdo wax difaaca la waayo oo dowladda nabad iyo nolol oo ay ku tuhmayaan wadaniyiin mayal adag inay hogaaminayaan, in la qalqalgeliyo oo shacabka laysku diro oo iyaga shacabku isdilaan. Wakti bay u baahan tahay. Marka wakti bay u baahan tahay arrintaasi. Waa in laysdilo, waa inay helaan dadkii kicin lahaa, waa in colaadii dhacdo. Markaa ma haystaan maanta. Markaa waxay dib hadba ugu dhigayaan sanad gudihii iyo waxay isleeyihin way isdili doonaan. Dowladda ha lagu kiciyo shacabka, dabeetana ha lala diriro dowladda, ha lala diriro, meeshaa qalqal ha ka dhasho. Halka dowladda aanu markay dhacdana waad hanan kartaan meesha iyada ahayd. Waxaan uga digayaa dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyed arrinkaa uga digaya. Waxaana idiin sheegayaa qaabka loo kala hormarinayo oo shaqada loo qabanayo sida ay u hindiseen dowladda Imaaraadka oo ad ogtihiin juqraafi ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan sida ay u doonayaan in ay Soomaaliya u maamulaan iyagoo dantooda ka eegaya. Kow, meesha ay ka bilaabeen waa in dowlad la-aanay dhacdaa si ay iyagu u hayaan Soomaaliya dushka oo dowlad sidii waxaan soo marray de ilaan dowladda lama oran karee. Waxaa dudumadii gumaysiga ee aad ogeydeen Villa Soomaaliya ee Gabra ka talinayay ee Imaaraadka wuxuu doono yeelayay ee ciidanka sigu soo tababaranayay waa dudumo gumaysi oo gumaysi ku hoydo unbay ahayd meesha dee dowladnimo oo lina idinkaa iga markhaatiya. Marka inuu wax sidaa uu u maamulo inuu haysto isagoo adeegsanaya dhaqaale iyo dabadhilifyo dadka muxuu ahaa halkaa ka haga. Halka la beegsanayahna waa caasimadda. Waaya waxay ku fekereen oo ay isla meel dhigteen Kenya, Ethiopia, Kenya iyo nimanka la yidhahdo haddii lay ku ron yahay iyo Imaaraadka iyo dabadhilifyadan dalgad badgad diinga dumarga danley wada dabadhilifow adeegadana hesheeyey. Kadib markay isu wada yimaadeen in magaalada Muqdisho la qalqalgeliyo, mudaaharaada lagu bilaabo, mudaaharaadyo in lagu bilaabo. In horta ma yaa horta yaa si yaa adeegaya, seese loo adeegaya. Kow, waxay u xil saarteen dabadhilifyada. Waxaa loo xil saaray saddex maamul goboleed, saddex maamul goboleed Kuwa hogaamiya oo dadkoodu naceen, Ilaahayna necab yahay, ummadda Soomaaliyed necab tahay, saddexda maamul goboleed ee kala ah Puntland, Somaliland waa laba maamul goboleed, waa Jubba, waa meesha la yidhahdo waa weeye, waa Puntland iyo haddii lay ku ron yahay iyo Somaliland, in loo adeegsado siyaasad ahaan in sida waa jeegaanta iyo nimanka la yidhahdo magacooda Aran Shaydan, in labadaasi howl galaan, iyo siyaasiyiin magaalada Muqdisho jooga oo iskugu jira kuwo hore oo shaqada hore looga eryey oo dowladdii horeto dalgadyada badgadyada kuwii usoo shaqaynayey iyo kuwa hadda laga eriyey oo sida Jux oo kaleeto, sida Yuusuf Garaad oo kaleeto iyo waxay lamida kuwana eryeen markay isla socon waayeen. Soo maad garan? Waa labadaas markaan idiin soo qaadayo, waxaan ka wadaa wixii shaqadan laga eriyay, Daahir Maxamuud Geelle oo kaleeto iyo dadkii noocaas aya shaqadan waayey, ilaa agaasimayaal, dadkii xilka waayey ee dowladdani eriday ee la shaqayn waayey, la jaan qaadi waayey, ee usoo galay dalgadnimo, badgadnimo, diingadnimo iyo waxaan nabadii nolol ku wada shaqayn karin in la howlgeliyo, iyo maamul goboleedada ay ku magacaabeen Puntland iyo Somaliland oo ay ka wadaan ragga hogaamiya oo danleyda ah. Shacabku way og yihiin inay shacabku isku wada dhinac u jeedaan 70% aan idhaahdaba Soomaalida. Xildhibaano hore iyo kuwa hadda, xildhibaano hore iyo xildhibaano hadda jooga oo baarlamaanka ku jira, in iyaga naftirkooda la adeegsado oo ay kamid yihiin mathalan sida muxuu ahaaye sheeg Muqdisho ee masiirkeeda kuwa yidhahdeen waa ninkii isagoo garta naqi lahaabaa dadka odhanaya naqa shacabka inta la dhex yimaado waa munaafaqad moogtay. Isagaa laga sugayay masiirka magaalada Muqdisho inuu isagu dib ula noqdo. Waxaa kamid ah kii muxuu Cosoblemi, wax magaciisa muxuu ahaa, kii anyaanyufka noocaasa. Mas-uuliyiintii xukuumaddii hore iyo kuwa hadda ee laga eriyey ee la casiyay, taas waan idin sheegay. Aqoon-yahano niman la yidhaahdo oo aqoon-yahan kusheeg ah oo mathalan yaan idiin soo qaadaa, waxaan idiin soo qaadayaa kuwa de sida Xasan, muxuu ahaa, Xasan Cali Nuur oo kale, nin la yidhahdo oo aan xishoon oo waxba dib u eegin oo aan hortiisa eegin, ood moodo sac ooman oo qanaf qanaf leh oo been iyo wax aan jirin uun sheego oo aan xishoono. Waryaahe, war lagu garay, laguu garay, xataa aan oran damaq iyo damiir iyo toona lahayn. Xisbiyo kuwa sheeganaya oo aan xisbiyo aan weli, meeqa xisbiyaan leenahay? 3, 4, 5, 6, 7, qof noo sheegi kartaa? Kuwa xisbiyada sii sheegta oo aan weli diiwaan gashanayn ayaa iyaguna kamid ah la adeejiyayaasha loogu talagalay inay ka dhex adeegtaan shacabka Soomaaliyeed si conflict meesha looga dhaliyo, mudaharada u dhacaan, kadibna xabad loo bedelo, magaalada Muqdisho u gelgelato, dabeetna halkaas dowladdu ay dowlad colaad kula jirta dadkeedii u noqoto oo halkaasi looga curiyo colaad, taas oo saamixi kartaa in dalkan dowlad la-aan noqdo, dabeetana baddu ay noqoto baylah cid difaacda aan lahayn. Waa taasi waa tan, waa qodobka koowaad ee ay hadba dib iskugu dhigayaan ee ay leeyihiin sanada noogula daro. Waayo waxay aaminsan yihiin dadku inaanay muwaadiniin ahayn, waxay aaminsan yihiin hal sano oo kaleeto inaysan sii taagnaan karin, qalqalkan hadday abuuraan in lacag badan Imaaraadku inuu lacag badan ku bixiyo arrintaas iyada ah oo lagu adeegsado dabadhilifyada. Waayahay, shan, taageerayaal mangaab ah oo aan ogeyn waxa dhacayaa jira marka, oo ay kuwaas u adeegayo qabyaalad ku raacay, mangaab aan garasho lahayn oo aan dalkan iyagu inay leeyihiin waxa ka maqan iyo waxa inay iyagu leeyihiin aan ogeyn ayaa ka mid ah inay adeegsadaan oo ay maaragtay isheeg lacagtaas kuwa waxaa loo dirayaa kuwan siyaasiya kusheega. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la howlgelin doono oo ay xoogga saarayaan meediye Tiifiyo magaalada Muqdisho ku yaala oo haddaba howl bilaabay, kuwaasi oo buunbuuniya arrintan, cirka geeya, casuumina doona laba laba iswata ama afar afar iswata. Kasoo qaad marka dood la dhaliyo oo dood wadaag ay arrino tahay, waxaa la keenaa haddii laba qofood iska soo horjeeda oo qofna uu dowladda yahay, qofna uu yahay dowladiidka, in aan sidaas la yeelin ee loo yeero saddex, labo, afar isku dhinac u socota oo mathalan wada dowladiida, in aan laba keenin cid kala dooda ilaa si dadka maankooda loo waalo oo laga dhigo in dowladda dadka la isku diraa la rabaa. Afar isu nacamlaysa ama saddex isu nacamlaysa oo hal jid ah in loo yeero, ama aan la soo xulin dadka doodyahanada ah ee la doodaya kuwa doonaya dalka inay dumiyaan. Waa meediyaha la adeegsan doono, waana in magaalada Muqdisho iyo banaankeedaba laga helo meediye iyo tviyo arrintaas ka shaqeeya oo soo fariisiya waxa la yidhaha dood wadaag. Dood wadaaggaasuna waa inaan la helin dad doodyahana ah oo ka doodi kara oo waxa ka hortegi kara, oran kara warar ee sidaa maaha, waa sidaa, oo ka been sheega waxa la yidhaha dastuurka. Toddoba, in xaflada lagu qabto dibadda iyo gudahaba, isla markaasna loo yeero warbaahinta laguna gudbiyo wararkaas. Hoteelo gudaha ah iyo hoteelo dibadda ah in lagu qabto xaflado, dabeetana xafladahaasi ay noqdaan kuwo layskugu loogu soo gudbinayo ummadda Soomaaliyeed, inta warbaahinta loo yeero loogu soo gudbinayo isku dirka iyo kala dilka, si loo helo ka hortegis dowladda oo sii shaqaysa oo dowladda burburto. Xasuuso muwaadin, munaafaqadii magaalada Muqdisho ee ahayd masiirka magaalada Muqdisho ayaan raadinaynaa, ha ilaawi. Waxaa ka mid a dadka la howlgelin doono niman jooga Muqdisho aan tegi karin ee ka yimid Hargeysa iyo Burco, naga dhaadhiciya in aysan ku noqon karin meesha, laakiin meesha waxay u joogaan ay tahay in ay magaalada Muqdisho burburiyaan. Sida aynu ognahay, magaalada Muqdisho iyo Burco waxaa looga ducaystaa maaha dadka oo dhan, isbedel badan baa yimid, dadka waa qaangaaraya, laakiin waxaa looga ducaystaa "Ilaahayow Muqdisho dumi." Qof weydiin mayno, isweydiin mayno, oo waxaynu wada ognahay sidaynu u dhanahay. Magaalada Muqdisho joogaa, dabeetana u loobingareeyaa sidii Muqdisho u dumi lahayd, isla markaasina wax la yidhaahdo dowlad Somaliland la yidhaahdo oo Soomaalida oo kala go-an oo qabiil leeyahay in ay ka corato meeshaasi, taasoon abid suurtagelin, ayaa ka mid ah in la howlgeliyo oo nacayb badani ku jiro, cadaawadi ku jirto. Sidaad ogtihiin ba iyaga anigu dee ma oranayo waa nala laayay, waa nala burburiyey, waa nala aasay. De qofka sidaa ku yeelana waad nacaysaa, waa siday u sheegaan oo been abuur ah. Waaya, intaa waxaa ka mid a Carab Ciisa, ka mid a Fawziya, ka mid a war adigu anaanof waad iska garanaysaa waxaa meesha jooga. Waxaan is leeyahay, haddaad garasho leedihiin ama aad caqli leedihiin, war waxa aad cunaysaani waa canshuurtii Muqdisho, waxa aad duminaysaani waa dadkii Soomaaliyeed, dalkii Soomaaliyeed. Kollay garasho badan idinku filan maayo, kitaab jaamacana waad marteena. Waxaan is leeyahay idinkoon aakhira waxba dheefi doonana, war walba adduunka ha is iseejinaya, canshuurtana noocuna nala jooga, laakiin Rabbi ka cabsada, Rabbigiin ka cabsada oo naf lafihiina u xeshooda. Istaxya calaa nafsikum, intaasaan idin leeyahay anugu. Haddii gacalku sooriyeeyo gasariirta ceebta iyo maad ka baqan gadaafada, mise gogosha taaliya waad ka guran alaabada. Qodhay iyo xeraday Waxaan ceeb ahayn ka qaadi maysaan. Intaasaan leeyahay. Waxaan u sheegayaa dalka Soomaaliyeed inta sidaasaa horta la doonayaa in loo dumiyo. Waxaan arkayay Daahir Maxamuud Geelle oo waa bilaabatay. Waxaan aan sheegayo, war waxaa la doonayaa in idinka laysku kiin diro Soomaali weyney, Soomaali weyn in laysku kiin diro oo laydinkala diro si aad dowlad la-aan u noqotaan, ugu noqotaan dariiqii asaga ahaa. Waxaana laydin adeegsanayaa dabadhiliifyadan imanka idiin sheegay ee dalgad, badgad, diingad, dumargad, dal lay wada dabadhilifa oo Ilaahay nacay, oo waxaad arkayseen oo anyaanyufka iyo maanta Kismaayo isku tegay. Midna Ilaahay baan uga mahad celinaya in Ilaahay maanta soo saaray faranfarkii, dooligii, digaagadihii, qoratadii, haddii lay ku rayan wax allaala wixii dhulkaas ku aasnaa in Ilaahay uu soo saaro meel iskugu keenay oo indhaha ku wada haynay. Waa Ilaahay mahadii bay inoo tahay. Reer Muqdisho, waxaa la doonayaa inaad dowladda dumisaan, badda sidaa lagu qaato, dowlad la-aantiina idinku isdishaan. Nin Garowa ka yimi iyo nimankii Muqdisho ku tegey ka tegey oo Muqdisho u dhashay inaan isleenahayo, waxaa loo soo adeegsanaya inay Muqdisho dumiyaan, inay idinka idin dilaan, inay colaad idinku celiyaan, inay abaar idinku celiyaan. Oo wallaahi bilaahi tallaahiya inaad dowlad la-aan noqotaan, in aad idinku dib iskugu noqotaan isagoo halkaa eegaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa taqaanaa, nin xishooda oo Ilaahay ka cabsada oo caqli leh inaanu ahayn. Shariifna kolay wuu ku ritay. Waa maxay macnihiisu? War ninkii wax kale dayo dumarkii iibiyey ma yaxyaxo. Ninkii badda waxaad ogeydeen ku daadiyey 2016-kii, waxaadna ka heli kartaa beejkayga anoona ka hadlayn oo caddaan ka hadlayo. Kuwa ku shubay baa ka hadlaya ee lacagta ay qaateen. Kuwii baa idiin doonaya inay isdumisaan, isdishaan, kala qaxdaan, dowlad la-aan noqotaan, indhihiina owdaan, indho kale idin yeelaan, maankiina ayagoo ay yeeshaan, ayna soo adeegsanayaan kuwo cadowgiina ah oo nacabkiina ah oo aan idin jeclayn oo doonaya in aadan waarin oo af walinjo oo ka mid yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwaasna uu soo adeegsanayo cadowga aad leedihiin oo Kenyaati iyo Imaaraada, oo iyagoo waxooda ka wen yihiin, waxaana ay ka wen yihiin. Imaaraad baa har noo jiidayo. Qofka aaminsanow, adiga ayaa aqoontaada. Digniin waxaan u digayaa duqa magaalada Muqdisho, dhammaan hay-adaha dalku leeyahay ee ammaanka, oo ay ugu horeyso wasaaradda amniga ama wasiirkeeda, culimada, cuqaasha, dhalinyarada, xoogaga wadaniyiinta ee maanta ka jira magaalooyinka ama gobollada Soomaaliya iyo caasimadaba, dumarka sharaf kale ee Soomaaliyeed ee ay hogaamiso Batuulo Axmed Gaballe, Allaha xafide. Waxaan idinkaga digayaa oo aan idin sheegaya, anigoo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, riboorkan aan idin sheegayo macna samayn maysa. Yaa kuu sheegay iyo hebelaa kuu sheegay. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa meesha joogay naftirkoodan qaar aan ka ogaaday oo ii sheegay wax og badan oo aan hayo. Waxaan idinkaga digayaa waa reer Muqdisho iyo gobollada ay kaashanayaan wadaniyiinta Soomaaliyeed inaad ka foojignaataan tabaha uu wato gumaysigu uuna u adeegsanayo inan gumeedka. Waayo inan gumeed dhuunay qaataha doonaya dalkiisa in la yeesho, dadkiisana dib loo burburiyo, dowlad la-aanina ka dhacdo. Waxay doonayaan inaad ku bilowdaan, waxay doonayaan oo idinka ilaawa inay ku bilaabaan mudaaharaado. Kow, mudaaharaada la isku dayayaa, waa sida ay yidhahdeen waan u shaqaynaynaa, oo ay u howlgelinayaan dabadhilifyadu oo lacag lagu soo siiyey Imaaraadku, lacag soo siiyey Kenya u howlgelinayso si badda lagula wareego oo dowladahan meesha uga dhacdo. Maxaa la doonayaa marka? Kow, mudaaharaada la doonaya, kadibna xabad baa bilaabanaysaa.
Dadkaas sidaa isku dilaya, halkaana dowladda iyo dadkeedu ku diriraan oo ay adeegsadaan dad dalkooda duminaya oo dowladdooda duminaya. Mudaharaadada waxaa ku xigi doona dhagax tuur iyo muxuu dhahaa xabado iyo rasaas. Kadibna qalqal baa wadanka ayuu wadanku gelaya. Qalqalkaas markuu dhaco, dowlad badda difaacda ayaa meesha ka baxaysa. Waxay dowladda ku mashquulaysaa ka dhicinta dowladnimada. Ciidamadu dadkiibay laynayaan, dadkiibaa qabaa'il haddana isu dili doonaan meesha laftirkooda, waayo qabaa'il baa difaaci doona dowladda, qabaa'ilna waa diidi doonaan, oo qabaa'il baan qaadan doonin dabadhilifnimada iyo adeegidda danaha shisheey iyo haddii ku ronya iyo adeegidda danaha muxuu ahaa isheeg Imaaraadka iyo Kenya. Qaar baan u adeegi doonaan. Qabaa'ilku isku wada garasho maahano, qaar baa diidi doona. Iyagoo dhadu isdilayaan, ciidamada garab la noqonayaan oo dowladda garab. Qalqalka noocaasa in dalka looga faa'iidaysto, mudaaharadada laftirkooda laska hor imanaya. Dalka aan dhiibno iyo dhiibi mayno, dabadhilifka aan raacna iyo raaci mayno, dabadhilif baan la socdaa iyo saad kula socotaa dalka soo anagu marin, taas qudheedaa laysu dilayaa magaalada Muqdisho. Dabeetana halkaa waxaa gelaya qalqal. Kadibna Kenya waa inta ay doonayso. Ey Uhuru Kenyatta waa wixii u lahaa. Haddaba waxaan uga digayaa, waxaan la hadlayaa oon halkan baaq uga dirayaa, Ilaahay yaa xifdiye, duqa magaalada Muqdisho oo mas-uuliyada ay ka saaran tahay magaalada Muqdisho. Laba, dhammaan hay-adaha amniga, hadday noqoto nabad sugid, hadday noqoto booliis, hadday noqoto wasaaradda amniga oo ugu horeeyo wasiirkooda Islaw, in ay arrintaasi u istaagaan oo ay difaacaan qarannimada Soomaaliyeed, wadajirka Soomaaliyeed, ayna ka dhiciyaan danleyda lasoo adeejiyey ee dabadhilifyada ah ee Kenya iyo Imaaraadku ka dambeeyaan, iyaga oo danaha ay leeyihiin oo ay tahay juqraafiga Soomaaliyeed oo wax laga bedelo. Kow, dowladnimada Soomaaliyeed oo la diido oo ay gacanta ku haystaan, iyagoo gacanta ku hayaan marka ay yihiin Imaaraad iyo Kenyaati. In aad difaacdaan dalku waa waajib muqadasa. Waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan culimada Soomaaliyeed oo aan isleeyahay waxay ku mashquulsan yihiin boqolaal kumanaan sanoo tegay wax muxuu ahaa wax in laga sheekeeyo way tahay, laakiin waxaan isleeyahay hebel bin Coof iyo in saacaddan laga sheekeeyo salaadaha jimcaha aad usoo istaagtaan waxaa ka mudan weli waa isla diintiiya inaad mathaal usoo qaadataan adinkoo ka sheekeynaya wixii hore tegay, rusushii iyo waxa maanta taagan aad usoo qaadataan. Oo salaadaha jimcaha waxaa loogu talagalay in waxaa jira layskaga yimaado, islaamku ay ka hadlaan. Waa in aad beegsataan, waa in aad halkaa wada eegtaan, waa in salaad kasta oo jimca ay ka hadasho waxa dadka islaamka ah ee Soomaaliyeed iyo munaafiqiinta ku dhafan ee dhex joogta wax ka turjumaya waa inaad dhex keentaan oo aad ka hadashaan, waa inaad u istaagtaan. Waa in idaacadda la ballaariyo. Wasaaradda warfaafinta oo weligeedba curyaan ahayd waa in laga qaadaa curyaaminta haysata. Dowladda waxaa kaloon ka codsanaya waa inay TV private samayso oo magaalada Muqdisho ay ku samayso, sababta oo ah waxaa la cuuryaamiyey, waxaa danleydu waxay leeyihiin TV fara badan oo ay danaha burburinta dalka iyo dadka ay u adeegsadaan. Hal TV baad leedihiin oo la yidhaha Somali National TV oo Soomaalida wada leeda. War dagaalku wuxuu warbaahintu waa colaadaha. War haddaan maanta tan soo sheegi lahayn ee berri ay dhacdo waa la isgaaday, laakiin nasiib wanaag anaa isxil saaray, anaa soo ogaaday, anaa soo baaray, waana idiin soo gudbiyey. Hadday dhacdana iyadana waa wax lala yaabo wey haddaad ka hortegi weydaan. Culimada taasaan farayaa. Cuqaasha waxaan leeyahay waa inaad iskaga timaadaan, waa inaad ka wada hadashaan duminta, la dagaalidda jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo lahaanshaha dalkooda oo maanta ay ku socota inaysan dal yeelan oo ay iibsanayaan dadnimadii, dowladnimadii, diintii iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, dalkoodii, niman danley ah oo Ilaahay agtiisana aan ka xishoon oo kitaabo jaamaca gacanta saaray, laakiin maan fikera iyo muslimnimo dhab ah midnaba aan lahayn, dhuunta caqliguga jiro, Ilaahay kansar looga wada ridayay. Waa inaad ka hor istaagtaan, waa in aad haddaan qabaa'il nahay xataa waa in qabaa'ilku aad ogaataan intiina Cuqaasha ah ee dhaqanka ah, waa in qof waliba halkiisa ka howlgalaa. Waa dhaqankii aan lahaan jirnay oo inaan dhulka nagala qaadin. Waa in danleydu aysan la wareegin waajibaadka adinku aad lahaydeen. Waa in aad dib u dhacsataan masiirkiinii aad ku lahaydeen ummadda Soomaaliyeed ee ahaa islownimada, ugaasnimada, boqornimada, suldaannimada, wabarnimada, imaamnimada. Haddii kale meesha ka baxa, magacana ha sheeganina, sax maaha inaad sheegataan, laakiin aad dhaqankeeda lahayna difaaca dalka oo istaagayaan qabiil lagu duminin dalkeena idinkoo nool, waayo cidaad hogaamisiina waa qabiilkii. Intaasaan idin leeyahay. Dhalinyarada xoogaga wadaniyiinta ah ee Soomaaliyeed ee meel walba maanta ka howlgala, waxaan idin farayaa: dalkiina duulaan baa lagu soo yahay, waxaana duulaan ku ah shisheeye adeegsaday cadow sokeeye oo ka ah oo danle ah, waana kuwa maanta Kismaayo isku tagay. Waxayna kusoo socdaan caasumadiina inay idinka isku keena dilaan oo inaad idinka isku keena dilaan oo aada noqotaan ma liibaanihii lagu liibaanay, dalkiinana laydinku dumiyo, hooyooyinkiina qaxaan, dowlad la-aanna idinku dhacdo, aadna ku noqotaan waddadii qodxa badna lahayd ee aynu aqoonta ulahayn ee wiilba u wiil dilo. Idinkoo is walaasho kara, waxna wada yeelan kara. Dumarkeena sharaf kale, waxaan sheegayaa gabadha la yidhahdo Batuula Axmed Gaballe oo ah horyaal ummadda Soomaaliyeed ah, hooyo lagu daydo, wadaniyad ah, xogagaal badan ah. Mama Batuula Axmed Gaballe, waxaad samaynaysaa maadaama aad tahay hogaanka hooyooyinka, wadaniyad badanna aan kugu.